Sannadii 2012-kii waxaa dhammaanba magaalooyinka Somaliland looga dareeray sidii loo dooran lahaa golo deegaan oo bedeli doona golayaashii deegaanka ee ka horreeyey. Shacabka magaalooyinka Somaliland ku kala noolina waxay tartan xoogan u galeen si magaalo weliba uga fiicnaan lahayd magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba natiijadii ku dhawaaqistii doorashada ayay magaalo waliba hantiday golayaal deegaan oo kasoo dhex mudhay xildhibaanadii u safnaa hanashada kuraasta golaha deegaanka magaalooyinka ay ka tartamayeen. Doorashada kadibna golo kasta waxa uu fadhiistay sidii uu dooran lahaa hoggaan seetada u haya una cimaamadan maayar iyo maayar ku-xigeen hogaamiya. Kadib maayar kasta waxa uu bilaabay dardar uu ku doonayo in dadkii soo doortay iyo tacabkii doorashadaba uu ugu bedelo waxqabad hor leh oo la taaban karo. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxa uu bariyey waa cusub oo dhalaal iyo iftiinkiisa wata, waxaana golaha deegaanka ee caasimadda hoggaanka u qabtay Alla naxariistii jannaha ka waraabiyay Injineer Yuusuf Warsame, waxaana mar qura u wada riyaaqay shacabkii caasimadda Hargeysa, iyagoo tilmaamay in codkoodii maray halkii ugu saxsanaa, maankana ku hayay in doorashadu u dhacday hab xor iyo xalaal ah, hanaankeeduna sarreeyo. Maalmo kooban oo farxaddeeda lahaa kadib, caasimadda Somaliland ee Hargeysa waxa uu dumay gabal madow, waxaa good ku dhacday rajadii iyo ididiladii shacabka caasimadda. Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa tiisii u timi hoygiisii dhabtahaana u galbaday maayarkii rajada iyo farxadda shacabka Hargeysa ee ku yimi kalsoonida iyo rabitaanka shacabka caasimadda. Jahwareer badan kadib waxay shacabku su'aalo badan ka keeneen cidda bedeli doonta maayarkoodii xaq ahaa, islamarkaasna waxaa dowladda hoose soo food saaray cadaadis dhaqaale oo kaga yimi shakhsiyaad dana gaara ka lahaa doorashada maayar cusub oo iyaga u adeega. Ugu dambeynna shakhsiyaadka faragelinta ku hayay soo xulidda maayar cusub oo dhankooda u janjeedha waxay ku guulaystay inay toodu socoto, waxaana magaalada Hargeysa loo cimaamaday maayar go'an ku rimisa, islamarkaasna aanay shacabku kalsooni badan ku qabin, oo ah maayar Cabdiraxmaan Salteeka ah haatan ka arrimiya dowladda hoose. Doorashada indhisaabneed ee shacabku niyad jabka badan ka muujiyeen kadib, waxaa mar keliya luntay rajadii shacabka ee ahayd hiigsiga caasimadaha dhiggeeda ah. Waxaa mar qura gadaal isu celisay shookaantii ku socotay jihada horumarka, waxaana kala daadatay maalmihii dhalaalka iyo iftiinka lahaa. Bilo kooban gudaheedna waxaa la dareemay dibu socodka soo food saaray caasimada dalka, halkii ay shacabku bidhaansanayeen sii socodsiinta rajadii hore ee ay qabeen. Xulufaysiga shakhsiyaad danahooda ku watay ayaa ka dhex bidhaamay dowladda hoose, waxaana yaraatay daacadnimadii. Waxa uu xaalku isu rogay danaysane docda buuxso ka danayso shacabkii ku doortay, diid hadalkooda iyo ku dakee dushooda. Boqolaal shacabka caasimadda Hargeysa ayay saameyn weyn ku yeelatay dilaalada soo wajahay caasimadii nalkii u baxayeyna ka baktiyey, waxaana dhawaqa shacabka caasimadda laga dareemay degmooyinka ay ka kooban tahay magaalada Hargeysa, waxaana si toosa u soo ifbaxday inaanay caasimadii tartan la geli karin magaalooyinka kale ee dalka marka loo eego horumarka dhinacyada wadooyinka iyo tabashada shacabka.
Wax badan ayaannu u halgannay, codsina geynay, hantina u ururinnay in aannu hello qorshayn iyo waddooyin na anfaca. Weli sidii baannu uga xanibannahay inaannu meydka qaadanno iyo inaannu umusha ka qabadsiinno cisbitaalka labadaba. Cabasho aannu ka cabanayno waddola'aan iyo balayn la'aan.
La yidhaah xaafaddani waxay u baahan tahay waddo ka soo baxda suuqa oo basasku ay noo soo maraan oo gaadiidka kale ee dadka xanuunsanaya qaadayaana ay maraan.
Markay carruurta haraado waxay u doontaan qashinka wax lagu soo daadiyo, waxay qashin lagu soo daadiyo, waxaan gori ka soo cabaan, soo gurtaan oo cabaan, waayo way haraadeen de. Biyana male, taangi male, biyo male, wax alla waxay carruurtaasi dulmi ay qabaan.
Haddii aanu nahay xaafadda Dab la Taagay, waa tii laga hadlay iskuulkeeda, biyaheeda, qorshe la'aanteeda, waxbaba ma leh. Cabdiraxmaan Seeko waxaan leeyahay, adhiga ma badhuunbuu raacaa? Ninka adhiga raacay ma badhuunbuu raacaa? Socoto kumaad soo marin. Miyaanad maayarka iyagii ahayn? Soodigiinna jeclaa kolkii hore, yaa kolkii hore soodigiinna jeclaa. Soo biliga lama mariyo, yaa neefka kaa maqan baa xoolaha ayaa la ogaadaa. Xaafaddu waxay qabto, bal waxba xaafaddu waxay qabtay inaad ogaato miyaanay ahayn? Yaa biliga inaad mariso miyaanad ahayn? Inaad kormeera ku marto miyaanay ahayn? Cabdiraxmaan adeero, maxaa ku helay? Miyaanaan ku olin Hargeysa? Biyo ma haysanno.
Waxbarasho ma haysanno, waddo ma haysanno, dhigahaannu isla sudhanno, annagii baa isdilaynaba. Waryaa, waxaan ku idhi dawladdu ha noo kacdo, ha noo kacdo. Cabdiraxmaanow, soo arag halka iyaga. Lacag baanu ururinonu nidhi toobalay noo keena, futada iska geliyaa layidhi, waana loo soo celiyey. Annagu Hargeysa kuma naalladee yaa.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhamee qaar baan dhaliilay.
Halkani waa magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland. Weli waxay tabaysaa, Allaha u naxariistee, Injineer Yuusuf Warsame Siciid, maayarkoodii xaqa ahaa. Walow ay maayar Solteeko iyo xulufadiisu ay joogeen muddo ku siman 7 sano, haddana ma jiraan cid ku qanacday howl maalmoodkooda shaqo, waxayna tabashada shacabku tuulan tahay xarunta dowladda hoose. Xashiishka magaalada Hargeysa ayaa isaguna noqday mid iska caadiya oo ay xooluhu u soo daaqtagaan, golaha deegaankuna ay danahooda maalinlaha iska wataan. Qaylada iyo dhawaaqa kasoo dakaamaya masaakiinta ay Solteeko iyo xulufadiisu cagta mariyeen ayaa iyaguna noqday kuwo sida camuud isu dul tuulmay. Walow wakhtigoodii soo idlaaday, haddana shacabka caasimaddu weli waxay raad goobayaan ciddii ay kaga baxsan lahaayeen golahan deegaanka ee wakhtigan ka aramiya ee uu horkacayo maayar Cabdiraxmaan Cabdulaahi Caydiid Solteeko. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.